Waxaa ka dhacay saaka mudaharaad. Shacabka magaalada Hargeysa waxaan uga baaqayaa ee mudaharaadka ka wada airportka aaggiisa inay joojiyaan mudaharaadadaasi, isla markaasina ay la shaqeeyaan dowladda, gacanna siiyaan ciidanka booliska Somaliland. Liibaan ninka la yidhaahdo waa nin muwaadin reer Somaliland ah, waa muwaadin dalkan xaq iyo xuquuq ku leh, waa muwaadin sistemadii ama dowladihii kala horreeyey ee Somaliland soo maamulay ama xukuumaddii hore tagtay xukun ku fulisay. Waa muwaadin isagoo maqanaa ama sida maxkamadu ugu yeedhaan fakada maxkamadaha gobol Maroodi Jeex maxkamad ka midi ay xukun ku riday, xukunkiisiina aanu dhammaan. Haddii Liibaan oo Liibaan uu yahay nin xusbiga Wadani ama su afku ku hadlo af deegaan ku ololeyn jiray oo xukuumaddii Ciro guulaysatay, macnaheedu maaha in xukunkii laga cafiyey oo dembigii iyo eedihii loo soo jeediyey, si kastaba sharci darra ha u ahaadaan, si kastaba meelka dhaca ha u ahaadaan, si kastaba haddii allaba ku roye gafa ha u ahaadaane, wixii lagu soo eedeeyey wax laabmay maaha. Maxkamadu waa maxkamadii, ciidanku waa ciidankii, qaranku waa qarankii. Keliyaata waxaa isbedelay hoggaankii dalka iyo madaxweynihii. Macnaheedu noqon mayso anigoo xukun ku ugu maqan yahay inaan si fudud dalka isaga soo galo. Liban waxaan leeyahay, maantana qoraallada aad qoraysaa waxay qayb ka yihiin aflagaada madaxweyne. Waad madaxweynaha qaranka aflagaadaynayso, leedahay ma taliyo, cid kalaa talisa. Xukun horena waa kugu maqan yahay. Haddiiba waddanka aad imanayso, adigiyo kuwa kula midka ah ee hore loo xukumay, baadil kasta ha u ahaadaane, adiga iyo kuwa kula midka ahi waxaa mudan tihiin inaad cafis soo dalbataan oo madaxweynaha qaranka cafis soo weydiisataan. Meeshu ma aha guri markii la doonana la gelayo, markii la doonana laga baxayo. Waa dal weeye, system baa ka jira, sharci baa ka jira. Eedaysanaa tahay, maxkamad baa ku xukuntay adiga iyo kayrkaaba. Maxkamaddaa idi xukuntay ilaa ama xukunkiinnii aad dhammaysataan, baadil kasta ha ahaado, ilaa aad xukunkiinnii dhammaysataan oo xukunkiinnii dhammaado ama la idi cafiyo mooyaane, waddanka iskama soo geli karaan. Dalka dowlad baa ka talinaysa, dowlad baa joogta. Waxaan leeyahay, waddada sharciga ee saxda ah soo mar, indhaha iska ridni. Waad garanaysaa waddada noocay tahay. Waddadaa inaad qodaxda ka tirta maaha, laakiin maanta laga asmici maayo, cidna ka aqbali mayso. Waan soo ololeeyey oo afreer baan ku ololeeyey oo waan soo caytamay. Ciraa maanta kursigii fadhiya, ciraan ku soo gelaya, cidna ka aqbali mayso. System dowladeed baa jira, sharcigiiyo dowladda iyo kala dambayntaa lagu shaqaynayaa. Xaq waxaad u leedahay baa lagu marsiinayaa. Muwaadin baa tahay, dalka cidi kaama laha, adigaa xaq iyo xuquuq ku leh, laakiin waddada muwaadiniintu marayaan ayaad la mid tahay. Horta taa ogsoonow. Reer Hargeysana mid baan leeyahay, waxaad mooddaa inay caado idinka noqotay inaad mudaharaadaan. Waxaad la qabsateen 7dii sanaa mucaaradka ahaydeen xabadda, siigada, boodhka iyo qiiqa taayirada aad gubaysaan. Walaalayaal, dowladdii aynu doorannay dalka iyadaa maamulaysa. Sistamkii aynu meesha geynay iyo aragtiyihii aynu rabnay inay isbeddelaanna dalka way iska beddelayaan. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad dowladdiinna la shaqaysaan oo aad guryihiinna eeyar fadhidaan. Doorate uga hadha maamulka, hadba yaana idi adeegsan ciddan gaara leh iyo ciddana gaara leh. Xukuumaddii aad dhisteen taladeedii iyo midhaxeedii waa haysaan, waana dowlad barakaysan oo khayr badan qabta. Maantana waa taa dalkii iyo dadkiiba isu keentay. Yaanay wakhti ka luminin intii idinka dowladnimada la idin bari lahay. Waxaan leeyahay, horta dowladda ayida oo la shaqeeyo, daba fadhiisto, kelmadda dowladda idin tidhaahdo ama xukuumaddu idin tidhaahdo qaata, u hoggaansama, cashuurtan walaalayaal iska bixiya. Laakiin waanu mudaharaadaynaa bilaa.